Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka cuno karinta ee Dhadhan. Waxaan u madalsannaha wareegga koowaad tartankiisa sideedaad. Dhammaanteen waxaan isweydiinaynaa maxaa lagu tartami doona, ayaase tartami doono. Su-aalahaasi jawaabahooda intaan u gudagelin, marka hore waxaan soo dhaweynayaa guddiga barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan sii ambaqaadaynaa mar haddii aan guddiga barnaamijka soo dhaweynay sida caadada ahayd. Markana waxaan u yeerayaa tartamayaasha ku tartamaya wareegga koowaad tartankiisa sideedaad. Ugu horeyn Abyan Axmed ayaan soo dhaweynayaa. Abyan, soo dhawow. Abyan waxaa la tartamaysa Hodan Maxamed. Hodan, aadna soo dhawow. Waa tahay daawadayaal, markana Hodan iyo Abyan ayaa garbahayga taagan. Ugu horeyn Abyan ayaan ka hormarayaa. Abyan, bal ka waran dareenkaaga maadaama qeyb aad ka tahay wareegga koowaad tartankiisa sideedaad?
Aad ugu faraxsanahay tartanka ugu horeeya oo Soomaali lagu qabto inaa ka mid noqdo.
Maxaa rajeynaysaa maanta?
Guul.
Ma markii kuugu horeysa tartan noocan oo kale ah qeyb ka noqotaa?
Haa.
Waxa ugu horeeya aad ka cabsanaysid maxay yihiin?
Just waxaa ka cabsanahay malaalo.
Annagana guulaa ku rajeynayna, aad amaasan tahay. Hodan, soo dhawow, bal ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo oo ka qayb qaato tartankan Astaan TV. Wayna ku mahadsan yihiin barnaamijkan quruxda badan ee u qabteen dumarka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Ma markii kuugu horeysaa barnaamij noocan oo kale ah qayb ka noqoto?
Haa, waa marka ugu horeysay.
Maxaa rajeynaysaa?
Gool.
Waa tahay, anagana guula ku rajeynayna. Waa tahay daawadayaal, markana qabihii noo har barnaamijkan ayaan sii ambaqaadaynaa si aan u ogaano waxyaabaha lagu tartami doono. Waxaan ku wareejinayaa guddiga barnaamijka.
Hodan iyo Ebyan, soo dhawaada barnaamijka, kusoo dhawaada. Tartankeena wuu inoo sii soconayaa. Tartankii sideedaad ayaad magaranaysaa nasiib u yeelateen inaad kasoo qayb gashaan. Waxyaabaha lagu tartamaya meesha yaalla waxa weeyaan wax dhammaystiran, adeegiisu uu dhammaystiran yahay. Waxaad maanta ku tartamaysaan waxa weeyaan waa sharbad. Sharbad ayaad ku tartamaysaan. Labadan sanduuq ee hortiina yaalla waxaa ku jira magaranaysaa adeegii loogu talagalay iyo magaranaysaa gaamkeeda xidhan lahaydeen ayaa oo dul saaran, ayaa meesha saaran. Sanaaduuqda markaad qaadaysaan ma jiidaysaan, kor baad u qaadaysaan, waayo adeeggii baa ku jira, waxyaabo jabaya inay ku jiraan baa laga yaabaa. Aayar si tartiiba meel nidaamsan oon ku cidhiidhiin baad iska dhigaysaa. Dhulku waa waasac. Xaggiina dambe waxa yaalla wax alla wixii magaranaysaa qaada, hadday tahay, hadday xawaash tahay, hadday magaranaysaay waxyaabo aad ku udgoonaysaysaan oo saliid oo kale hadday tahay, nidaamkii oo dhan ba xagga dambe marfishkaas oo dhan wuxuu yaallaa magaranaysaay wixii wax lagu qurxin lahaa. Wixii idinka hor yimaada magaranaysaay aad ka weydaan meesha waad sheegaysaan, waxaad leedihin anigu waxaasaan u baahnaa inaan ku daro, wixiina ma hayo. Waayo haddaad aamustid hadhowtoole waa lagaa goosanayaa, adiga aamusay. Marka waad dadaalaysaan, nidaamka iyo waqtiga waad ilaalinaysaan, nadaafadda waad ku dadaalaysaan. Insha Allah dee saasuu inoogu bilaabmaya ilaa idinkiisa. Waqtigaad haystaan waxa weeyaan 45 daqiiqo weeyaan. Markaad kor u qaadaan ayaynu idiin bilaabmaya. Markaad sanduuqa yar markaad saa kor u qaadaan ayuu idiin bilaabmaya.
Hadda barnaamijka qaybtiisii sideedaad ayaan soo gabagabaynaynaa. Ebyan iyo Hodan waxay ku tartamayeen ayaynu ka tijaabinaynaa. Marka ugu horeysa waxaan u yeedhanaa Ebyan. Ebyan, waxaad soo diyaarisay miiska soo saar. Hadda waxaynu u yeedhanaa Hodan Maxamed. Hodan Maxamed, waxaad soo diyaarisay miiska soo saar. Ebyan, si fiican baad wax soo diyaarisay, hawl fiican baad qabatay. Qaabkaad nadaafadaada magaranaysaay aad wax u nadaafadeyneysay, qaabkaad wax u diyaarinaysay heer sare ahaan. Waxoogaa magaranaysaay sharbaddu inay jileec ahaato ayaa wanaagsan, oy magaranaysaay waxoogaa jilicsanaato.
Laakiin dhadhan ahaan iyo taste ahaan aad heer sare ayay u tahay. Teeda kale waxaa kaa qaldamay khudaarta inaad magaranaysaa ama hore u bislaysid, inaad khudaarta hore u bislaysid oy khudaarta ku dhex baaba'do, iyo inaad magaranaysaay aad dee aan si kale intaad u yaryaraysid ay si ay degdeg u bislaatay aad samaysid bay ahayd. Aadda khudaartii oo kasoo dhex taagtaagan. Teeda kale yaanyadoo kale, yaanyada inaad shiidid bay ahayd oo maad shiidin yaanyada, diirkeedii baa magaranaysaay ayaa ku harsan meesha dhexdeeda. Laakiin se kale wax fiican baad samaysay, heer sare weeyaan. Anigu darajo ahaan waxaan ku siinayaa 8.5 baan ku siinayaa, 8 darajo iyo badh baan ku siiyey.
Ebyan, waa dadaashay, shurbadaadana dhadhan ahaan way wanaagsaneed, ma xumeen. Laakiin waxa ku ciilo waxay ahayd ama kaaga ciyaara waxa dhan aa samaysay. Wixii dhan qudaartii dhan oo sideeda u nool nool mujeedado, karootadii, bocorkii, baradhadii, kulli barbaroonigii. Xitaa waxaa rooneyd haddii kuu bislaan weysa dhaqsi, maadaama hadda way yaro bisishaa, laakiin sida loogu talagalay shurbadda waxaa waaya in wax la cabo oo cuntada ka hor ay tahay, wixii dhan ay wada shiidan yihiin oo sida cabitaan camal ay u noqdaan liishe. Xitaa waxaa isticmaali karta makiinada qalaadada cabitaanka lagu shiido, maadaama qudaarta ay xoogaa kuu bislaatay laakiin ay weli noonooshahay. Meeshaas ana waxaa kaaga jirtay hal darajo. Sidoo kale waxaa kaa jirtay waqtiga, isagana hal darajo, aada u daahday. Waxyaabaha xitaa qudaartaada ceeriinka sii dhig waxaa ka mid ahaa waa kala dib dhigtay karootadii. Hadda marka hadda u dambeysa ma ku darano karootada. Karootadii wax dhan waxaa la rabaa inaa hal mar iskula dartid si ay karootada kugu bislaato. Baradhadii karootadana mar walba waxaa hor jilca baradhada, baradhadii hormarisay. Meeshaasna waxaa kaaga jirta hal darajo kale oo waqtiga ah, waxaana ku siiyey 8.
Abyan, aada u mahadsan tahay sida wanaagsan oo aa u dadaashay. Waxaa soo bandhigtay shoorbadaada aaday u macaaneyd, dhadhankeeda sida u isticmaashay filfisha. Waxyaabaha bahaaraadka kale oo isticmaashay maxaa ka mid ah? Bahaaraad kale isticmaashay maxaa ka mid ah?
Xawaajiyaal.
Waxyaabaha xawaajiyaasha kale.
Wax kale ma isticmaalin.
Bas kabsar iyo toon ma isticmaashay? Halka keliya oo ugu horeyso waxay ahayd hilibka. Waxaa ka dhigtay waxa ugu dambeeya ku darsatay, waxaa ka hormarsiisay yaanyada iyo maxaa la dhahaa waxyaabaha kale. Waxaa muhiimsaneyd yaa basal keligeeda Yaanyada maaho inaad basasha hilibka ku xijisatid ee ahayd, macnaha si hilibkaaga uu bislaado ciyow.
iyo yaanyo.
Waxa ugu muhiimsan oo ciyow waqtiga qaadanayana mar walba hilibka waaye. Karootada waxa ugu dambeeya aa ku darsatay ee aa ka dhigtay, waxaa fiicneed baradhada ka horkeed inaad karootada ku darsatid, maadaama karootada adag tahay. Hilibkaagana zaa'id u waaweyn yahay. Qofka maadaama shoorbada lagu cunayo qaando ma u saamaxayso kan waa soo maha, maadaama oo qofka uu qaando shoorbada ku isticmaalayo ma u saamaxayso hilib waaweyn inuu qaandada ku isticmaalo. Ya waa iska bixin lahayd, ya qaybta jiirta bisa isticmaali lahayd, qasab maa inaa lafaha isticmaashid. Qaybta jiirta haddaa ku yaraysan lahayd xitaa macquul, laakiin mar walba waxaa muhiim ah inaad fahamtid hilibkan in qaandada lagu isticmaali karin. Ama shoorbada waa inay isku tirmataa oo ayada dhan laisku wada shiido, ama in maxay ahayd uu yaryaraadaa waxyaabaha kugu jiro zaa'id ay u yaryaraadaan. Aniga waxaa kaa goostay waqtiga, labadiinaba waa ka sinneedeen. Waqtiga la idin siiyey extra waqtaa laidinkugu daray, 1 saac iyo 5 daqiiqo aa ku samaysay shoorbada, 45 daqiiqa idin siiyey. 8-aa ku siiyey Abyan.
طبعا انا بشرف بيكم يعني في البرنامج، وانتم شرفتونا ونورتونا.
Waa idin soo dhaweynayaa labadiinaba.
احنا قاعدين هنا جايين عشان نساعدكم، لجنة التحكيم كلها جاية عشان تساعدكم وتستفيدوا من الأخطاء بتاعتكم وتستفيدوا من الكلام الحكي بتاعنا.
Waxaa inta u fadhinaa inaan idinka idin caawino, isla markaana qaladaadkiina aa wax ka baratiin.
فأنا أحكي لك الإيجابيات وبعد هيك بعلق على السلبيات اللي عندك.
Waxyaabaha ku wanaagsan tahay marka hore kuu sheegaya, kadibna waxyaabaha kaa qaldan.
نظافة ما شاء الله.
Nadaafadda maasha Allah waa ku fiicneed.
طهي خدت وقت كتير في الطهي. الشوربة الشوربة بتبسطوها عليكم، هي اسمها شوربة لحم مع شوفان، يعني إشي صحي مش مستاهل هي.
Waqti zaa'ida isticmaasheen. Waqtigan zaa'idka isticmaasheen ma u baahna shurbada, maadaama hilib iyo shoorbo shuufaan bisa isticmaalaysid. Qamadiga ka wadaa shuufaanka.
بعدين الجزر والبرونة عندك غير ناضج بالشوربة.
Boorashka. Mo zaaid muu bislaanin karootada aa shoorbadaada ku jirto.
استعمال الشوربة اللحم، هي بنقطع اللحم وننزل بصل اللحمة أول شيء عشان تاخد معك وقت اللحم.
Hilibka waxa ugu horeeya laga bilaabayo maadaama waqti uu u baahan yahay hilibka.
بتتبلي اللحمة وتنزليها البهارات بتاعتك.
Kadib bahaaraadka hilibka oo meesha kugu jiro inaad ku darsatid si uu hilibkaaga u carfo.
طبعا بدي احكي لك على ملاحظة كمان لاحظتها أنا. تذوقت الطعام بنفس المعلقة اللي هي بتقلب بها الطعام.
إيه.
هاي غلط.
Qaandada aa cuntada ku karinaysa waxaa u isticmaashay inaad ku dhadhamisid isla ayada. Qalad waa ayadana.
واستعمال البهارات تستخدم الملح.
مقادير inaa u isticmaashid waaye marka cuntada karinaysa.
لا تستعمل الملح أو شيء بالعلبة، هاي ممكن الغطاء تنزل الملح كله في معلقة.
Markaa cusbada isticmaalaysid qaando inaad ku shubatid.
هاي يعني تاخدي بالك منها.
Waxaa laga yaabaa adoo saas ugu shubaysa inuu fur kugu furmo oo wax dhan kaaga wada daato meesha.
بعطيها أنا 7.5.
Waxaa ku sii 7.5.
Hodan, wax wanaagsan ayaad soo diyaarisay, sharbo fiican baad keentay meesha. Inkastood waqtigaad aada u cunteen oo waqtigaad iyaad magaranaysaa dheeraad ba laydinku daray oo haddana dheeraad kala laydinku daray. Sharbadaadu dhadhan ahaan, midab ahaan iyo dhadhan ahaan, magaranaysaay kalarka ayaad ku badisay, kalarka ayaad ku badisay.
Gaduudka yacni
Macnaha xawe kaari xawaash kaarigeed ku badisay. Waxa kale waxoogaa milixda way ku dhacday, waxoogaa milixda way ku dhacday. Waayo inta badan sharbadda waxaa loo isticmaalaa xilliga dadku ay sooman yihiin oo kale ayaa aada loo isticmaalaa. Dee maantoo kale, maantoo dhan qof soomanaa kuma habboona inuu tu milix leh ama tu kalar ku badan yahay uu isticmaalo. Laakiin jileec ahaan heer sare weeyaan oo si loogu talagalay weeyaan, way jilicsan tahay. Hilibkoo kale waa caadi, waa bislaysay, si fiican buu u dhadhamayaa hilibku, isagoo macal udgoonkiisa inuu ka dhex dhadhamayaa. Waxaa ku dilay oo keliya xawaashka iyo milixda, labadaas shay baa magaranaysaay iyo magaranaysaay kalarka ku badisay. Marka anu darajo ahaan waxaan ku siiyey 8 baan ku siiyey, 8 darajo ayaan ku siiyey.
Hodan, maasha Allah, waa dadaashay, wax qurux badan waa soo bandhigtay. Shurbadaada dhadhan ahaan way wanaagsaneed. Sidoo kale caraf, maasha Allah, carafteedu way dhammaystirneed. Laakiin ani meesha aan kugu haysto waxay tahay dhadhankas waa Cabdirashiid sheegay, way dhanaaneed. Qofka gaaska qaboo kaleeto ma cabi karo. Maxaa la dhihi jiray, meeshaas ani waxaa kaaga jartay dhanaanka oo cusbada aa ku badisay 0.5. Sidoo kale labadiinaba waa ka sineedeen midaas qudaarta. Sidii ay ugu dhex jiraan bocorkii, karootadii, bardhadii, kulli labadiina baa ka simantihiin. Ujeedo adaa xoogaa yar qudaartaada jilcan tahay oo waqtiga aa ka horreysay iyadoo qudaarta gadaal ay uga dartay, adina waqti horaa ku dartay. Meeshaasna 0.5 aa kaaga jartay, waxaa ku siiyey 9 darajo.
Hodan, aad aa u mahadsantahay sida wanaagsanaa u dadaashay. Shoorbadaada aaday u wanaagsaneyd. Ani ahaan waa ka helay. Markaa bilaabeysay waxa ugu horeeyay oo qofka laga rabo marka uu sameynayo cuntada maxaa waaye? Cuntada markaa bilaabeysay. Ya?
Bocorka waay.
Haa, wax ugu horeeya oo qofka laga rabo inuu sameeyo maxaa waaye? Intuusan shay kala gelin. Ya? Mataqaana intaadan qudaarta iyo karinta aada gelin, waxa ugu horeeya oo qofka cuntada karinaya laga rabo maxaa waaye? May inaa gacmaha kow iska dhaqdo. Adoo gacmaha iska dhaqinaa hilibka jarjartay. Haddaa hilibkaas asoo aadan dhaqin aad digsigaas ku shubi lahayd maanta zero ku siin lahaa.
Hilibka
Sax waa sax. Because maanta dhan meeshaan joogtay, magaaladaa soo martay, gacmaha adoo iska dhaqin hilibkii aad jarjartay, haddaad digsiga kusii shubi lahayd qalad waa ma gacmaha inaa kow ka bilaawda inaa iska dhaqdid. Halkaas darajaa kaa goostay maadaama hilibka aa dhaqdayna waa iga badbaaday. Laakiin next time si fiican ugu taxadar. Ya? Sagaalaa ku siiyey Yaasir.
احنا جايين هنا برضو نفس الحكي، احنا نساعدكم. انا ما بعرف حدا فيكم هنا.
Ani labadiinaba qof ma ka aqaanin, waxaa meeshaan u joognaa waa inaan idin caawino.
عشان مش جاي اساعد حدا ولا جاي اتعاطف مع حدا، انا جاي اساعدكم كمجموعة.
Qof gooni ah maxay ahayd u naxariisanayo ma jiro.
ده اول ما دخلتي ما شفتك غسلت ايدك استخدمت اللحمة على طول من غير غسيل الايد.
Marka ugu horeysa aad bilaabaysa, waxa ugu horeeya aad ka bilaawdaba inaa hilibka ciyow jarjar ku bilaawdo adoo gacmaha iska dhaqin kasimanaa taas.
البهارات عندك زايدة، استخدام البهارات في الشوربات.
Bahaaraadka aa isticmaashay waa ku badisay zaaid aa u isticmaashay.
بسط الشيء.
Isku yar iska yaryaree waxyaabaha aa isticmaalaysa.
وهي شوربة المفروض انتوا الاثنين مع الطبق الليمون.
Maadaama shorbe ay tahay, mar walba inay liin dhanaan la socoto waaye.
وما استخدمتوا في فلفل بسباس عندكم برضه ما استخدمتوا.
Filfil yarna maada isticmaala ama basbaas midkood. Filfil aa isticmaashay, filfil isticmaalat.
لا، بسباس استعملت فلفل تاني، البهارات استخدمت البهارات.
Filfil aswad.
ايه، انا بقول بسباس، فلفل اخضر يدي نكهة للاكل. لكن كنظافه ما شاء الله، ما احنا جايين يعني.
Nadaafadda aadaa u fiicneed.
وقت الطهي برضو اخذت وقت كتير في الشوربة شوفان مع لحم.
Waqtiga zaa'id aa u isticmaasheen, waqtiga saxda aan isticmaalin.
أنا أعطيك 7.
Ani waxaa ku siinayaa 7.
Insha Allah natiijada waan iskugu soo laaban doonaa. Wixii ka soo baxana wixii ka soo baxana waan soo socodsiinaa.
Waa tahay daawadayaal, qabii ugu xiisaha badnaa barnaamijka tartanka cuno karinta ee Dhadhan ayaan isla soo gaarnay. Dhammaanteen waxaan wada sugnaaba waa natiijada wareegga koowaad tartankiisa sideedaad ayaa kasoo bixi doona. Guddiga ayaan ku wareejinayaa si ay natiijada noogu soo bandhigaan.
Hadda waxaynu taagannahay xilligii natiijada. Tartamayaashu waxay ahayn Hodan iyo Ebian. Ebian iyo Hodan, aad baan idinku hambalyeynaa. Kullii tartamuhu waxa weeyaan guul iyo guuldarro labadaba wuu soo diyaargaroobaa. Haddii lagaa guuleysto, berri baad badin doontaa insha Allah haddii laa yidhaahdo. Nasiibkaagana waad qaaday. Tijaabaduna waxa weeyaan waxay ka mid tahay qofka hamiga qofka ayay ka mid tahay. Insha Allahu natiijada waan ku dhawaaqaynaa. Wax fiicanna waad soo bandhigteen. Tartanka ugu jawaabta ugu horeysa haddaan idinku soo celino waxa weeyaan Evian way tartantay, si fiican bay u tartantay. Waxay ku guuleysatay 32 dhibcood ayay ku guuleysatay, 32 dhibcood ayay ku guuleysatay, halka ay Hodanna kaga guuleysatay ay guusha ku raacday 33 dhibcood. Marka saasayna Hodan bayna guusha ku raacday. Waxay ku kala qaadeenna waxa weeyaan waa hal dhibic weeyaan, hal dhibic ayaa nasiibka ayaa saaciiday. Waxa weeyaan insha Allah dee isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Marar kalena waa in qofku waxa weeyaan dhiirigelin bay u tahay, macnaha inuu badiyo iyo in laga badiyo labadaba dhiirigelin bay tahay. Qofka laga badiyeyna fadhiguu ka kacayaa, qofka kalena waxbuu sii hiigsanayaa. Marka insha Allah isku hambalyeeya, isbogaadiya, markaa soo dhawaada.
Waxaa qayb ka ahayd tartanka cuno karinta ee Dhadhan wareegiisii koowaad tartankiisii sideedaad. Bal ka waran dareenkaaga iyo waxa aad ka baratay kasoo qaybgalka tartankani?
Horta aad aan ugu faraxsanahay inaan Astaan TV tartan maanta ugu qayb kala imaado, aan ka mid noqdo wareegga ugu horeeyay ama marka ugu horeysa oo Muqdisho lagu qabtay tartan qofka ka qayb gala inaan noqdo waan ku faraxsanahay. Teeda kale, guusha iyo guuldarrada ma ahan, guuldarrada waxay ku tustaa inaa hadhow guuleysato. Just ku faraxsanahay.
Waxay ku noqonaysaa cashir si tartamada soo socdoo kale aa ugu guuleysatid.
Waan ku faraxsanahay.
Aad aa umahadsantahay. Waa tahay Hodane, waxaa qayb ka ahayd tartanka cuno karinta ee Dhadhankaas oo loo sameeyey ee gabdhaha Soomaaliyeed si ay uga soo bandhigaan hal abuurkooda dhanka cuntada ee dhiirigelin ay ugu noqoto. Wareegii koowaad tartankiisa sideedaad waa kusoo baxday, bal dareenkaaga ka waran?
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waana rajeynayay inaan noqdo oon barnaamijkan kasii qayb qaato oon kusii socdo ilaa dhammaadkiisa aan ka qayb qaato, waan jeclahay, rajadeeda wey.
Go-aankaagu ahaa marka horeba inaa ilaa dhammaadka aad tagtid. Tartamada soo socdoo kale, maadaama tartanka ugu horeeya hadda aad gashay, maxaa cashir oo ka baratay oo aad tartamada soo socdoo kale aad ka digi doonaanaysa?
Marka ugu horeysa qaybaha lasoo galayo kale, sida macalinka uu yiri oo kale, qaybta gacmo dhaqashada, nadaafadda insha Allah iyo milixda, intaasaan ku dadaalaya.
Intaas baa cashira kuu noqonaya. Insha Allah tartamada soo socdoo kalena waxaan kuu rajeynaynaa guul.
Insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo afmeero tartanka cuno karinta ee Dhadhan. Abyan iyo Hodan ayaa ku tartamaya wareegga koowaad tartankiisa sideedaad. Inta aan ku kulmeyno tartankan kan xiga, waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaano Allah.